Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamana wa ixsaanihi. Allah soo ogola shisun ku hadleen awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Belqiyaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, ma khasaartay, ma faa'iiday? SNM miraheedii ma dhumeen mise waa la kala dhaxlay? SNM maxay u dagaashay? Gooni goosad wax miyaa laga bedelay? Maya. SDF maxay u dagaashay? In dib dambe aysan god ugu dhicin. Miraheedii ma la hayaa oo guddoomiyaheedii Cabdullaahi Yuusuf ahaa waddadii uu doonayey ilaa hadda Puntland ma ku taagan tahay? SBM ogaadeen waxay u dagaalamayeen iyo Bashiir Beriloqo ninkii ahaa ma haystaan? Shacabkooda ma ilaashadeen? USSA wakiilkii Cali Mahdi waraaqaha u qori jiro Ceydii dacwo jira Xasan Sheekh Maxamuud ma joogaa oo ma ilaaliyey shacabkii Abgaal, mana ilaaliyey wixii Abgaal ay heleen oo markii Siyaad Barre meesha laga saaray? USS USC SNA ma dhumeen? Goormee dhumeen? Sidee u dhumeen? Maxaa keenay cagabarurada yaryarka oo ganacsatada ah? Somaliland siyaasadda iyo shacabkooda yaa u matala? Kuwa dharka iyo burka iyo diyuuradaha rarmiyaa u matala? Puntland yaa u matala siyaasadda dantooda shacabka, deegaankooda, horumarintooda iyo amnigooda? Maxaa ka dhigay mid dhammaystiran? Jubbaland maxaa u matala SBM oo waddada ay ku taagan tahay oo ay ku karaamaysan yihiin qofka ogaadeenka, ama Jigjigaha ku dhasho ama Gaarisaha ku dhasho ama ha ku dhasho Muqdisho ama ha ku dhasho Hargeysa, magaalada uu leeyahay oo sida xorta ugu nool yahay oo ay ku sharfan yihiin? Maxaa ka dhigay in la ilaaliyo ummadda Ogaadeen? Maxaa ka dhigay in la ilaaliyo ummadda Isaaq oo ay dheeri qaataan? Maxaa ilaaliyo ummadda Majeerteen SDF oo kalifay inay karaamaysan yihiin, waxoodana leeyihiin, dheerina qaataan? Oday Majeerteena oo Muqdisho jooga, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wiil Isaaqa oo Arabsiyo ku dhashay iyo wiil kaleo Isaaqa oo Buqdharkaynan ka imid leh ayaa waxay taagan yihiin: "Qof iyo cod baan ku guulaysanaynaa, qof iyo cod baan ku guulaysanaynaa." Waxoodiina meel bay u yaalaan. Marka laga soo tago Daarood iyo Hawiye, oo Daarood wixiisa haysto, oo Isaaq wixiisa haysto, oo Abgaal wixiisa haysto, waa qolama qolada dhuntay oo gabdha yaroo daaman buurbuuran oo ayaku da'dooda ay haddii u badato 25 sano jirta, gabar 25 sano jirto Habar Gidira ayaa kaaga sheekeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud birmada waaye, ka hor leexo, Xasan uma dhowaa kartid. Gabaray kuma caayaye, always gado, always gado, xogtaadu waa always inaad gadatid, nina goobo, laakiin ha nooga sheekeynay siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanidi. Haddaba waxaan rabnaa inaan dib usoo noqono. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ilaaliyey USSA wixii la dhihi jiray Cali Mahdi uu sameeyey. USSNA maxaa ku dhacay? Meeqa geeday ka soo dhacday? Gadaasheed yaa bedelay? Dadkii ka midka ahaa USSNA waxay joogeen Balidoogle ilaa Buurhakaba, influencega siyaasadda Baydhabo wax kula haayeen, waxayna joogeen Kismaayo. Yaa ka nool? Sida loo qarxiyey? Markii uu Caydiid meesha ka baxay, Xuseen Caydiid ma wuxuu dhaxlay xoole aabbahiis lahaa mise wuxuu dhaxlay boqolaal kun oo liitar oo dhiiga wax la waraabiyey oo aabbahiisna uusan lahayn, isaguna uusan gaar u lahayn miyuu dhaxlay? Ma ogsoon yahay caawa? Maba garanayo. Allaha soo hanuuniyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maxay u doora waayeen Puntland Cabdullahi Yusuf markuu meesha ka soo tegey? Wiilka Cabdullahi Yusuf maxay u doora waayeen? Way loogu qoordayaa oo loogu dayaa, duntiisa loo eegaa qofka qabanaya xilka. Cabdiraxmaan Tuur markuu dhintay wiilkiisa yaa qaatay? Siilaanyo markuu dhintay wiilkiisa miyaa qaatay? Cigaal markuu dhintay wiilkiisa miyaa qaatay? Maya. Dadku waxay u baahan yihiin qof u qalma oo hogaamiya. Haba sii kala ahaato, Xalka saxda ah wuxuu yahay in aan isxisaabinno haddaan Habargidirnahay, si aan u ogaano waxaa nagu dhacay waxay yihiin. Fiqi waa kuma? Jaamacadda Suudaan baan ka soo baxay. Maxaa ka qoseeya dalkan markii loo dagaalayey jaamacadda Suudaan? Maxaa ka qoseeya? Mahad haye, niman ganacsatahan u shaqeeya. We don't care haddaa ganacsato u shaqaysid. Ummadda kursigan iskale waa boqolaal iyo boqolaal kun, milyanis qof waay, milyan qof waay. Adiga maxaa ahayd Odowaa? Maya, aniga waxaan ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud jaamacadu dhigaya ka soo baxay. Ma sax maaha inaad matishid. Saabir Nuur Suuriye Ingiriiska kombyuutar gaday, sax maaha inaad matishid. Saadiq John xagee ka timid? Aniga nin yaran ahaa, waa iska tegay Soomaaliya, kadibna dukaamaan kulahaa South Africa, kadibna Ingiriiskan tegey. Sax maaha inaan xukuntid. Maxaa yeelay meeshan waxaa jooga nin yaqaana wuxuu u dagaalayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin yaqaana cidda uu la dagaalayo, nin qori watay 91-kii dadkii la challenge garaylayo Habargirta ahaa 90% waa dhinteen. Kuwa noo matalayaahuna ma ahan kuwa ku yimid bir la dhalaaliyey oo la kululeeyey oo la waraabiyey, ma ahan. Waa kuwa aan awoodin haddii ay wax ku soo dumaan xataa inay iska qaadaan. Waa kuwa u haystay siyaasadda in qof loo daba fadhiisto. Waa kuwa iyakoo la isticmaalay sida kondomkii la tuuray hadlila. Waa xishoonaynaa annaka. Siyaasadda waxay u haystaan. Fiiri, shalay baarlamaanka Minnesota oo 67 iyo 67 laga rabo labada xisbi ayaa waxaa xoogaa hal qof batay xisbiga Republikaanka. Hal nin oo Canada jiray oo xisbiga Dimuqraadiga 4 sano Canada jiray ayaa waxaa laga diiday sharci ahaan 4 sano oo Canada deganaa. Laakiin annaga, aniga Habargidira, waxaa ii talinaya nin 4 sano dibadda jiraya, sanadka shanaad imaanaya, soo xil doonanaya. Bal fiirso, nin boqolkii cimrigiisa 70% iyo 80, 80%, 90 dibadda ilmihiisa la jira ayaa wuxuu sheeganayaa inuu maamulo dadkan masaakiinta. Laakiin Minnesota waxay iska diideen 4-tii sano ugu dambeysay wuxuu deganaa Canada. Sidaa awgeed sax maahan inuu baarlamaan member ka noqdo Minnesota. Sida loo xisaabtamayo, labadii xisbiyaa tartamaya, labadii xisbiyaa midaa shalay baarlamaanka iska tegay keligood, xisbigii Republican keligood tegay. Markaasaa joojiya xaggan waay ale waa la tartamaya. Laakiin weliba waa dad xisbiya bahalkii le sharciyad badan celinayaan, maxkamad leh ah, waxay u tartamayaan si aan caadi yahayn. Laakiin afar wiiloo yaryar iyo afar gabdhoodoo Habargedira ayaa waxay leeyihiin birmada Xasan Sheikh ma la taaban karo. Laakiin ma soo helaysid afar gabdhood oo Abgaala iyo afar gabdhood oo haddii ilaahay kurre wiiloo Habargedira oo Abgaala oo nin Habargedira taageeraya inda weligaa ma soo helaysid, mana soo helaysid. Ma jeerteen waqti ku dhuminaya Isaaq saxa ma helaysid. Laakiin ma jeerteen shaqataga oo xoogaagan Habargedirta wax ka jajabsanaya oo ninka Abgaaloo meesha jooga wax la cunaya, ama ninka Mariixaan oo yimaada ama ninka kale oo yimaada wax la cunaya waa helaysaa. Laakiin ma helaysid hadday gobollada dhexe joogaan. Calal aqal waxaan dhihi karaa nimankii sameeyey Galmudug markii hore nasiibkooda wuxuu ku xumaaday Galmudug Gaalkacyay ku ekeed. Xilligaas lalama garanayn basaan u maleeyo in Galmudug oo dhan meelaha laga sameeyo. Nimankaas waxay calal aqal waxay ka dambeeyeen USA SNA dii hore ayay ka dambeeyeen. Miraheedii saaka waxaa u baxsanaya cagabaruurtii Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Dam Jadiida ay wadata, Kaarana la iga wataa, Mawlaca Muxudiin Celiya la iga wataa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahan nahay in si dhaba aan u xisaabinno dadkanaga. Caawa haddaan su'aalo qofka cayrkaa, walaalow adigoo cayra, Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu dagaalkan iclaamiyey ilaa hadda meeqa sargaal ayay Abgaal dhexdooda ku dileen deegaanadooda? Wallaahi laba saruura, laba yabar dhora kacaa, hal ayaalaa, hal habaan, saasuu kule ma yaqaano, ma xisaabinayo. Sacad meeqaa ka dhimatay dagaalkii la iclaamiyey Xasan Sheekh markuu ilaa hadeertaan? Waa dameer dhintay waaye, cid u xisaaban tahay male, bog laga qoraayo male, qof ku xisaabtama male. Haddii lagu xisaabtami lahaa gabdhaha Habargeed Muqdisho ma ooyin. Garta Saleebaan meeqaa ka dhimatay? Maxay u dhinteen? Cayrkii dhintay imisuu la egyahay? Saruur imisaa ka dhimatay?
Kuwii dhintay ilmahoodii Muqdisho joogay sidee loo galay? Waxaa la rabaa, wuxuu mugsoon tahay xisaabay ku socdaan, waxba iskama imaadeen. Geel layskama helo, geel layskama helo qurqurux badan oo baarqabkiisa wata, ilaa ragaa waqti soo geliyey. Geel layskama helo, ama dhiigaa lagu helaa ama dhibaa loo maraa oo waqtigaa la geliyaa oo waa la kala dhaxlaa oo sida loo kala dhaxlaa loo ilaaliyaa oo irmaankiisa lama gowraco. Haddaba saa u fahamto warkayga, caawa ma soo helaysid qof Habargedir u qoran tahay inta qofku Abgaal dhexdiisa ku dhimatay, ciidankii Caws Weyne ku dhintay Habargedirta ahaa, jeexjeexa ciidankii Mahad u diray, ciidankii ninkii Habarji u watay, ciidankii raggii saraakiishii Bararka lagu dilay meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Guduud, yarkii kale Abga ceerka lagu dilay meeshii la dhihi jiray. Imisa Habargiraa qarax isu dhigtay? Kuwii qaraxyada isu dhigay maxay isu bedeleen? Imisa Muqdisho joogto Shabaab la dagaashay? Kuwii Muqdisho la dagaalo Shabeellada Hoose ku dagaalamay oo calooshu wada qalan tahay, ilmahoodii ma la qixiyey? Ma xisaabtamayno. Gabar yar oo naasuhu maarata dhucdhuc yihiin oo xafiisyada dowladda ka qaraabata oo Habargediraha ku soo qoraysa birmada ka hadal, birmada fiiri. Xataa akhlaaqiyaadka waxaa nagu dhacay na taariikh dadkan ma haysaa? Maya. Maxaa ka dhintay? Ragaa ishaya ma ka warqabtaa? Maya. Naga aamus, naga aamus gabaray, hana horkicin. Waxa oynaya gabdho waaye. Naag Habargeedaa soo qoraysa Falastiin Allah u gargaaro, adaaba Falastiine. Fiiri, waa ku dabagedisan tahay, ilbaxnimadii si qalada u gashay, waa gumoobeen. Fiiri, dadkan lagu leeyahay waa la midabta kooray, ma la midabta kooray, waa la isirta kooray. Dadka lagu leeyahay sidaanoo kale u dhaqmeen. Walaashiis haddii la kufsado wax weyn uma arko, laakiin waxuu u arkaa cidaha kale wixii loo dhibo. Naaga badan oo Habargeera waxay soo qorayaan waxaan macno lahayn: Falastiin Allah u gargaaro kow, bermada Xasan Sheekh waa fiican yahay labo, Batuulo Gaballe maxaa laga rabaa? Waa gartay. Gabar Isaaqo ooynaysaa arkay, waa la ooyey. War hawa adiga dadkaagii yaa waaye? Adiga cidda kaa ooyin badan Habargii haddaad tahay, adoo naag caynahay, yaa kaa ooyin badan? Dadka yaa kaa ooyin badan? Maxaa usoo qaada laadahay? Kuma kalsoona. Fiiri, qofka marka la gumeeyo, gunnimada lagu sheegayo waa la qabataysiiyaa. Waa qabataysiiya Xasan Sheekh Maxamuud, waa qabataysiiyey, waa tolay. Maxaa yeelay gabadha saa u hadlaysa walaalkeed waa kuwan cagabaruurta ee Xasan Sheekh Maxamuud ou kufsaday waay, ciyaalkan ou kufsaday waay, ee waana kufsaday xataa dheela beerka baluun uga dhuftay. Markaasi afkiyaa kala taagan. Mid weyn oo baluun cunug yaroo meel mara baluun ku dhuftay, bab inta dhacay aadi xataa sooma dhihin ilaa hadeerta. Sidaa awgeed walaalow, waxaan kaa rabaa, waxa Isaaq badbaadiyey waa in jabhadoodii ujeeddadii ay u dagaashay Hargeysa ay ka hirgashay, iliidkooduna ay qaateen. Waxa Majeerteen badbaadiyena waxay tahay jabhadoodii oo xataa jabtay, natiijadeedii ninkii markii Cabdullahi Yuusuf uu soo baxay, natiijadii miraheedii inay meel la fadhiisteen. Kadibna uu Siciidani yidhi 82-dii wixii nagu dhacay mar labaad kama yeelayno, Daarood kasta ha ahaado, Mareexaan kasta ha ahaado, inay nagu dhacdo. Habargidir 82-dii wax Majeerteen ku dhacay ka badana ku dhacaysa, 88-diina ka badana ku dhacaysa, 90-meeyadiina ka badana ku dhacaysa, 2000-na ka badana ku dhacaysa, iyo 10-kii ka badana ku dhacaysa, iyo 20-kii ku dhacaysa, 30-kaa loo socdaa. Dadka naga waa ooyayaan. Markaasaa afar gabdhood oo haddii Ilaahay ku roon yahay xafiisyada ka qaraabta, oo haddii Ilaahay ku roon yahay macno badan aan lahayn, taariikh aan lahayn, history aan lahayn, xafiiska siminar ka soo baxay, afar weli afar gabdhood aa noo sheekaynayo. Markaasaan weliba iska dhigi laanahay, yaa afartan hadlaysa yaa naga dhiciya, yaa kaa dhici lahaa? Goormee dhuntay adiga? Goormee dhuntay? Lost, waa dhuntay. Waxaan u dagaalanayaan dhuminay 10 maraan dhuminay, weliba inaan noolaanaaba qaladaba, inaan qabiil jira ahaanaaba qaladaba sii jirno. Waxaan dhuminay markii aan dhahnay Caydiid waa dhintay, oo boqolaal Caydiid jabhadda ugu horreeyay ayagoo ay joogaan, wiil Maraykan ka yimid oo xataa xog aan ka haynin, marka aabihiis la goobay wax loo goobay. Khaladaadka la galay kamid ahayd. Khaladaadka aan galnay waxay kamid ahayd haddeertaan ugu dambeysay ciyaal cagabaruura inaan daba dhigano, mas-uuliyiinta inta u dhiibnay inaan daba dhigno oday haariba oo nahjigiisii ku socda, oo hal qof oo USC SSA ahaa aan ka taganaynin, Yaxya Camar uu la taliyo u yahay. Laakiin annaka ma hayno hal qof, inkastoo dhimashay u bateen markii hore, haddana Cabdullaahi Yuusufba waa dhintay, laakiin Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka tegey nahjiyuu ka tegey ah in la ilaaliyo godkiina aan lagu dhicin, dhulkooda ay ilaashadaan, dantooda ay ku xisaabtamaan.
Waxa Majeerteen dan ugu jirta keliya ay ku xisaabtamaan, ay isdhowraan, sida biciidka ay u daaqaan, il ku daaqaan, ilna isku dhowraan. Sidaasuu uga dhintay ninkii la dhihi jiray halkaasna Somaliland lagu ilaaliyey. Cigaal oo xataa jabhadaan ka mid ahayn aa bilaabay: "Maya, maya, aniga Xamar haddii loo noqonayo gees baa idinkaga baxaya, ma doonaayo in Xamar loo noqdo." Waa ku qabsaday, nahjigoodii u raacay, say u socdaan u raacay. Laakiin annaka hadda fiiri, midkaan midkaa safirow ahaa leeyahay Ciro. Ciro saakay ma bedeli karo, maxaa yeelay ilmihii lagu koriyey, kuwii ay dhalina lagu sii koriyey, way la qabsadeen. Laakiin oo shacab iyo oday iyo hooyo iyo gabar ayaa dareensan oo haddii wax yaroo culays la saaray dareemaya in ay sax ahayd waxay goongooska u qaateen. Laakiin Habar Gidirta waa la shiiday oo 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 la shiiday. Markaasayse ilaa hadda waxaysan kala garanaynin nin dhalo weyn oo 60 jira ama islaan 60 jira ayaa waxay soo qoraysaa waa wareereen, ilmaha yaa jecel heestay qaadeen ma fiicna. Ninka saa dhahaya, wallaahi billahi tallahi, walaashiisa oyeysa, walaashiis ina adeertiisa oyeysa. Cali Maxamed Jamcaale oo kale waay, Xaliimo Maxamed Jamcaale ooyeys oo kale. Macnaa example saasan ka wadaa. Maxamed Jamcaale iyo Cali Jamcaale maxay isu jiraan? Waa laba soo maha? Axmed Diiriye iyo Faarax Diiriye, Jaamac Yuusuf iyo Cali Yuusuf, saas oo kale. Wallaahi billahi tallahi, rag ah waxay ku leeyihin ilma cayaar jecel cillo waaye. Fiir, walaashiisa oyeysa waa aamusila. Ma la dhihi karaa marka dadkaas waa nasab? Nasab maahan. Dowladnimada oo lagu kala adkaado, qolana boona laga dhigaa, qolana nasab. Weli Habargel maba dareensanaba, maba dareensanaba. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, macnaha qoryo xagga naga dhiga, wax kale xagga naga dhiga, in la helo war talaa tala hele, inaan helno waxa Majeerteen u dagaalameen waa la yaqaan, Isaaq waxay u dagaalameen waa la yaqaan, waxay Ogaadeen u dagaalameen waa la yaqaan. Annaka maxaan u dagaalamay? Macnaha anigu SDM ma soo qaadanayo, maxaa yeelay SDM markii USC SN magaaladooda tagtay, SDF lagu sheegayo sayr ahaatee dhulkoodii joogaan, USC Muqdisho qabsatay, SBM ay timid, kadib baa waxaa la asaasay SBM, baalka SDM. Markaas kadib ayaa si nabad ayagoo baabuur wata SDM ay kac aliilow surun hunduraaya haddaan kacay waa kasa aniga bacdal Siyaad Barre markii la saaray kadib wax la sameeye waay. Waxaasoo dhan danka maley SNF aa kamid oo Mareexaana, balaayin boqolaala kamid, waxaas kama hadlayo. Laakiin jabhadihii Siyaad Barre la dagaalaan ka hadlaa, tii ugu xooga badnayd iyo weliba qabiilkii ugu khatarta badnaa ayaa mirihii dhumiyey. Waxay u dagaalameen gabar aan garanayn magacaa Xaliimo, magacaa Fartuun, xaggee joogtaa? Muqdisho. Yaa taageersan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud. Ma nagu qasbaysaa? Ma taqaanaa Xasan qofka uu yahay? Sideed noo hogaamisay? History ma haysaa? Ma taqaana.